Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxda Soomaalida oo maanta magaalada Muqdisho ku yeelanaya shir looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go'an tahay kamaradhalinta shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. In ka badan 100 ruux oo ku geeriyootay dagaalka Itoobiya ku dhex maraya maamulka Soomaalida Itoobiya iyo qoomiyadda Canfarta. 14kii maalmood ee dowladda Kenya u qabatay in lagu xidho xeryaha qaxootiga ee ku yaal dalkaas oo ay kumanaan Soomaaliya ku nool yihiin oo maanta ku eg iyo digniin loo diray Kenya. Xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday kulamo ay la qaadanaysa dhaqanka Jubbaland iyadoo uu jiro khilaafkii dowladda iyo maamulkaas. Maamulada gobolka Mudug ee dhanka Galmudug iyo Puntland oo xal ka gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qodobada dibadda KNN saaka waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo sheegtay in Masar iyo Suudaan ay carqaladeynayaan wadahadallada biyo-xireenka webiga Niil. Iyo wasiirka difaaca Maraykanka oo toddobaadka soo socda booqanaya Israa'iil.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxda Soomaalida ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeelanaya shir looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Warkaasi oo war kale ku saabsan xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go-an tahay kamiro dhalinta shirka Muqdisho uga socda madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxa inoo qaada dhigaya warsoo saareen Isaaka Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta oo Arbacaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ku kulmaan madaxda maamul goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo hore muddaxileedkiisa uu dhammaaday kadib muddo 2 cisha oo aysan wax kulan aysan yeelan. Shirkaan oo ah mid hordhaca maalmihii Sabtiga iyo Axaddii toddobaadkan Muqdisho si gaara teendha ku taala xidhada Afisyooni xindaab ka Xalane hogaamiyaasha Soomaalida uga socday si heshiis uga gaaraan arrimaha doorashada Soomaaliya iyo shir la filayo inuu dhex maro hogaamiyaashaan aysan wax is-afgarad iyo horumar ka gaarin. Kulankan oo shalay la filayo inuu furma ayaa baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu safar degdega ku aaday magaalada Dhuusamareeb, inkastoo shalay dib Muqdisho ugu soo laabtay. Shirkan oo hordhac ahaa ayaa qorshihiisa ahaa inuu socdo hal maalin, waxaana haatan u muuqdaa inuu qaadanayo maalmo kaleoo dheeraada, kaasi oo looga hadlayo si looga doodo caqabadaha ku horgudban shirka rasmiga ah, kaasi oo lagu wada in xal looga gaadha arrimaha doorashada. Dooda ugu weyn ee shirkii Axaddii, sida aan wararka ku helnay, ayaa ahayd in la xadido awoodaha hay-adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta inta doorashada socota, balse xukuumadda oo arrintaani ka hadashay ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in haatan la kala diro golaha fulinta iyo sharci dejinta oo wakhtiga uu ka dhammaaday. War qoraal oo ka soo baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday inay heshiis rasmi ah ka gaaraan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan oo inagu soo food leh, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaala. Dowladda Soomaaliya oo muuqatay in qoraalka beesha caalamka ka falcelinaysa ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii loo miro dhalin lahaa kulamada wadatashiga ah ee ka socda Muqdisho una dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay wakaaladda wararka ee Soona ayaa sheegay in xukuumadda rajo badan ka qabto in kulamadan ay ku soo dhammaadaan natiijo wanaagsan. Muran xooggan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeyay doorashada Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan muddaxileedka hay-adaha dowladda.
In ka badanna 100 ruux waxa ay ku geeriyootay dagaalka Itoobiya ku dhex maraya maamulka Soomaalida Itoobiya iyo qoomiyadda Canfarta. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay sheegayaan dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta oo ka dhacay galbeedka gobolka City lagu dilay in ka badan 100 qof ugu yaraan, siday qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Axmed Xamiid oo ah tali ku-xigeenka dowlad deegaanka Canfarta ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in 100 qof ugu yaraan oo rayid ah lagu dilay dagaalkii soo bilaabmay Jimcihii ilaa iyo shalayna socday, waxaana uu ku eedeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida in ay iyagu dagaalka ay bilaabeen.
Cali Bedel oo ah hafayeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in Jimcihii keliya la dilay 25 qof, wixii ka dambeeyena maalin weliba dagaalka ay ku dhimanayeen tiro ku dhow ilaa iyo 10 qof ugu yaraan. Waxaana uu ku eedeeyey qowmiyadda Canfarta in ay iyagu duulaanka ay soo qaadeen. Dagaalka ayaa markii hore ku bilowday tuulooyin ku tiirsan xadka Soomaalida ay la wadaagto Canfarta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo in dagaalka uu bilaabmay ama dhinaciisu uu bilaabay. Sidoo kale waxa ay wakaaladdu ay sheegtay in dhinacyadu ay iska diideen in ay si madax bannaan ay warbaahinta ay ugu soo bandhigaan waxyaabaha hadda soconaya ama dagaalka hadda soconaya. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in dagaalkii ugu cuslaa maalintii Talaadada uu dhacay. Gobolka City ayaa horey waxaa gacanta loogu geliyey qoomiyadda Canfarta, balse isbeddelkii ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa sababay in maamulka cusub uu sheegto gobolkaasi. 14kii maalmood ay dowladda Kenya u qabatay in lagu xiro xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi ayaa maanta ku eg, waxaana jirta digniino loo dirayo dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Muddo 14 maalmood ayay dhowaan dowladda Kenya u qabatay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR in albaabada ay ugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoo sharuud ka dhigtay dowladda in wax wadahadal aysan ka geli doonin xiritaanka ay ku dhawaaqday in la xirayo xeryahaasi qaxootiga oo ay ku jiraan boqolaal kun oo qaxooti ah oo intooda badan dad Soomaaliyeed ah. Haddaba maanta ayay ku eg tahay muddadii 14-ka maalmood ahayd ee dowladda Kenya ay qabsatay in ay Qaramada Midoobay hay-adaheeda dhinaca qaxootiga ka shaqeeya gebi ahaanba ku xiraan xeryahaasi, haddii kalena ay u muuqatay in dowladda Kenya awood ciidan ay ku xiri karto, iyagoo u arka xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma goobo laga soo abaabulo falalka amni darro ee ka jira qaybo ka mid a dalka Kenya, gaar ahaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyaan deegaanada kala duwan iyo magaalooyinka dalka Kenya in laga soo abaabulo xeryaha qaxootiga. Dad badan oo qaxooti Soomaaliyeed ah ayaa maanta waxaa walwal ay ka qabaan tallaabada ay qaadi karto dowladda, iyadoona qaar badan oo ka mid a dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegayaan in dowladda Kenya aysan awood u lahayn in si qasab ah xeryahaasi ay ku xirto. Hay-adda Amnesty International ayaa ka mid ah dhinacyada ka hadlay go-aanka dowladda Kenya oo maanta ku eg 14 maalmood maadaama hore ay u qabsatay, waxaana Amnesty International ay iftiimisay in saddex qodob dowladda Kenya ay u diidayaan in gebi ahaanba ay irdaha u laabto xeryahaasi oo dad magangelya doona dalkoodana aan nabad ahayn weli ay ku jiraan. Qodobka koowaad ee Amnesty ay soo saartay ayaa waxa uu yahay ma jirto caddeyn ku fulan marmarsiyada Kenya ee ah in amnigooda khatar ay ku yihiin dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga. Labo, sharciga caalamiga ah ayay jebinaysaa Kenya haddii ay isku daydo in awood ay ku xirto xeryaha qaxootiga. Saddex, amar maxkamadeed oo soo baxay 2007-dii kana soo baxay dalkani Kenya maxkamadda sare ayaa waxa uu qeexayay islamarkaana dastuurka lagu lifaaqay in qaxootiga tallaabo kasta oo dalka looga erayayo si awood ah aysan bannaaneen, sidaa daraaddeed ay bannaan tahay oo keliya in xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyadoo la adeegsanayo laga wada hadlo sidii qaxootiga looga rari lahaa Kenya, islamarkaana tallaabadaas ay tahay midda ugu sahlan iyadoo awood aan la adeegsanayn. Waxaana taasi ay Amnesty ku tilmaamtay qodob u hiilinaya dadka qaxootiga ah inay kusii noolaadaan xeryaha qaxootiga iyagoo wax baqdin aan ka qabin in dowladda Kenya culaysyo ay uga yimaadaan ama in si qasab ah dalalkooda dib loogu celiyo. Dad badan oo qaxooti ah ayaa walaac gaara ka muujinaya in xaaladan ay kusoo beegantay xilli aad uu u xun yahay xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dowladda Kenya ay doonayso tallaabadan in culays ay ku saarto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilowday kulamo ay la qaadanayso dhaqanka Jubbaland iyadoo uu jiro khilaaf dowladda iyo maamulka u dhexeeya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland.
Odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya cabashooyin ku aadan sida ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneyn guud ahaanba maamulka Jubbaland, islamarkaana ay daneynayaan maamul lagu dhiso si wada ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan Jubbaland. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay ugu dambeyn wasiir Mukhtaar ayaa ka dhageystay cabashooyinka ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha dega deegaanada Jubbaland iyo siyaasiyiin ku heliyey kulanka ay la qaateen wasiirka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili weli khilaaf xoogana uu u dhexeeyo madaxda Soomaalida iyo sidoo kale midka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Maamulada gobolka Mudug ee dhanka Galmudug iyo Puntland waxa ay xal ay ka gaareen amaba ayaa xal ka gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulada gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay shir looga hadlayay amniga Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug ka tirsan oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga iyo xalinta colaado ka taagan gobolkaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad labada maamul ka kala tirsan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha amniga Gaalkacyo ee labada maamul iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee labada dhinac. Kulankan ayaa sidoo kale xal looga gaaray dagaal bishii aynu soo dhaafnay maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray deegaanada Bitaale iyo Balibusle ee gobolka Mudug ka tirsan. Shirkan ayaana lagu kala qaatay diyadii dadkii halkaasi ku geeriyooday oo gaarayay 3 ruux. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Isfahamkeennii bilowgiisii, tallaabooyinkii ficilka loo bedelay shirarkeennii hore wixii ka soo baxay inaynu maanta isugu nimid. Qodobka aynu wada qaadanayno ugu horreeya waxa weeye waa duugtii aan ku ballannay saddexdii qof oo ku dhimatay aagga u dhexeeya Bitaale iyo Balibusle 17kii bishii hore, saasaan filayaa maalintii inay ahayd. Marka maanta qodobka koowaad waxa weeye waxaan ku kala qaadanaynaa duugtii saddexdii nin oo dhimatay ayaanu idiin kala wareejinaynaa, idinkuna aad ku kala qaadanaysaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waxyaalo kaloo dhacdooyina oo magaalada ka dhacay ama geesaheeda ka dhacay in iyadana aad u fadhiisataan oo aad una ballantaan waxna iska tidhaahdaan odayaashiinnu. Sideennana waxaynu kulligeen u soconnaa waxa weeye inaynu nabad hello, walaalana noqonno, dadkeennuna ay nabad helaan, innaguna aynu hormuud u noqonno, maadaama dadka waayeelkiisii aan nahay aynu wax kasta oo wanaaga hormuud ugu noqonno.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug Cabdiraxmaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in nabadgelyada gobolka la xaqiijiyo.
Waxaan ka duulaynaa xasilin la'aan inay ka dhacdo gobolka. Waxaana u jihaysan doonaa insha Allah sidii gobolkan aanu ku noolnahay, mas'uuliyana aan u wada nahay, aan nabad ugu wada dabaali lahayn wada noolaashaha dadkeega. Waayo waajibaad baana wada saaran in dadkan aan nabadooda iyo dantooda ayaan kala shaqayno kuna hogaamino diinta islaamka iyo waxyaalaha kale ee dastuuradu qabaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay nabaddii gobolka dhinaca bari ee 17kii dhacday, 19kii la ballamay, 22kii halkan shir lagu qabtay, 24kiina lagu qabtay dhinaca Galmudug. Maantana aanu gebagabadeedii meesha bilowgeeda aan u fadhinno ee madaxtooyada Puntland. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid sii socota oo waarta.
Bishii aynu soo dhaafnay 17deedii dagaal ka dhacay deegaanada Bitaale iyo sidoo kale Balibusle ayaa waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 3 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale.
Waa hagaag dhegeystayaal, wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay wadamada Masar iyo Suudaan in ay carqaladeynayaan biyo-xireenka dowladdaasi ay wado iyo sidoo kale wadahadallada Kinshasa ka socda. Itoobiya ayaa ku eedeysay Masar iyo Suudaan carqaladeynta wadahadallada ka socda dalkaasi Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga.
Kaa oo quseeya biyo-xireenka labada dhinacba ay ku muransan yihiin ee webiga Niil. Madaxweynaha martigeliyay wadahadalladaasi ee Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga Felix ayaa waxa uu yahay madaxa wareegtada Midowda Afrika, waxaana uu sheegay in uu isagu isku dayi doono sidii xiisadda loo dejin lahaa. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa si kulula waxay uga soo horjeesteen tallaabooyinka dowladda Itoobiya ay u qaadayso in mashruuca ugu weyn ee tamar koronto looga dhalinayo tan ugu weyn Afrika ay ka sameyn doonto biyo xireenka webiga Niil ay ka sameynayso, taa oo ay dowladaha Masar iyo Suudaanba ay tilmaameen in khatar dhinaca biyaha uu ku noqon doono. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya bayaan ay soo saartay oo Twitterka lasoo dhigay waxaa lagu sheegay in kulamadii Kinshasa ka socday uu fashilmay kadib markii dowladaha Masar iyo Suudaan ay iyagu ay adkeeyeen natiijada wixii kasoo bixi lahaa shirkaasi. Itoobiya ayaa waxa ay wadahadalladaasi ay ku tilmaantay mid ay kor ay ka indhendheynayeen wadamada Koonfur Afrika, Mareykanka iyo Midowda Yurub, halka Masar iyo Suudaan iyagu ay doonayeen ayaa la yidhi in door weyna la siiyo Midowda Afrika, Itoobiyana taasi ay diidan tahay. Ugu dambeyntiina wasiirka difaaca ee waddanka Mareykanka ayaa noqonaya wasiirkii ugu horeeyey ee maamulka cusub ee dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden oo isagu booqasho rasmi ah ku taga Israel. Warbaahinta waddankaasi Mareykanka ayaa sheegtay in wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin uu isagu booqan doono toddobaadka soo socda Israel, waxaana uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Benny Gantz. Warbaahinta waddankaasi Mareykanka ayaa sheegtay in waxyaabaha laga hadli doono ay ugu horeyso hanjabaadaha dhinaca amniga ee Israel ay wajahayso, kaa uu ugu imaanaya dhinacyada Iiraan, Lebnaan iyo sidoo kale Syria. Warkii subaxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa nagaynta.